Unaqdaay sida beri samaadkii beledana haysatiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarig ka jaray dhismaha xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ee degmada Shangaani. Xarig jar kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir waxay kormeer ku sameeyeen xafiisyada kala duwan ee xarunta dhalinyarada, iyadoo ay munaasabadani goobjoog ku ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo boqolaal ka mid ah dhalinyaro kala socotay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Xaruntani ayuu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in dhalinyarada caasimadda ay kusoo gudbiyaan afkaartooda ku aadan horumarinta dalka iyo sidoo kale in dhalinyarada ay helaan madal ay ku kulmaan oo ay ku mideysan yihiin. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa ka warbixiyey hirgelinta xaruntani.
Waxayna ka kooban tahay xarunta dhallinyarada aada arkaysaan xafiisyo ay dhallinyarada ku shaqey doonaan, qayb computer lab oo dhallinyarada degmooyinka aan ku tababari doono oo ka kooban 20 computer aan ugu talagalnay degmo walba inaan ka diiwaan gelin inay soo xulaan afar xubnood. Shantii degmo markaas waxay noqon doontaa 20 xubnood inaan xaruntan gelinka hore iyo gelinka dambe 40 dhallinyaro ah in computer skills aan barno, iyo dhallinyarada qoraayaasha oo hal abuurka leh inay si free ah inta imaadaan ee buwaagtooda iyo qoraalkooda ee ku qoran karaan kombiyuutaradan.
Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqay milkiilayaasha iska leh dhismooyinka ku burbursan degmada Shangaani in ay si deg deg ah dib ugu dhisaan si loo soo celiyo bilicdii iyo haybadii ay birisimaadkii degmada ku lahayd caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka leh dhulkan degan, weligoodna deganaa, inay yimaadaan, ku soo laabtaan degmadoodii. Caawa oo hadda saacaddu ay tahay 1 saac ama 7dii fiidnimo, waxaanu taagannahay degmadii Shangaani oo aanu fadhinaa. Waxaanu ku fadhinno wax kale ma aha, waa amni iyo istiqraar. Runta marka laga hadlo, marka aysan ka baqin inay degmada yimaadaan oo ay dhistaan, dib u dhis ku samaystaan guryahoodii, ay ka soo qayb galaan. 16-ka degmo ee kale waxaa ka socda dhismo aada u xooggan. Degmadan waxaa laga rabaa inay yimaadaan bulshada ku nooleed, weligoodna deganaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, xildhibaan Profesor Cumar Dalxa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Xaruntaneeti si isxilqaan ayay qayb ugu noqdeen inay ku dhisaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aada iskugu tashateen, maamulkiina u garab taagan tihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay horumarka dhalinyarada iyo waxqabadka dhalinyarada.
U hiiliya waddankiina, qabiilna kii idinla haray waaye, yaa tahay idin ha idinka harto. Maxaad garanaysaana ha noqoto halku dhegiina iyo maxaad taqaanaa, taasaadna ku gaari kartaan himilada fog.
Maanta waxaan maraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay bannaanka soo baxeen, inay rabaan maxay ahayd dalkaani hogaamiyaasha inay yihiin si dhab ay u muujiyaan muuqato. Waa arkaysaan isxilqaan maxay ahayd markaa aragtid dumarka iyo dhalinyarada Soomaalida u badan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu ahmiyad gaara siinayo fursadaha wax ku oolka ee dhalinyarada lagu dhiirigelinayo.
Waxaan sidaan hadda loogu dhisay oo dhallinyarada ay ugu dhiseen, yacni inay tusiyaan Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inay tusiyaan isutagga dhallinyaradu meesha ay wax ka bilaabeen. Laakiin meeshii loo socday ma aha. Meesha loo socday waa meel la doonayo in tusaale looga dhigo Geeska Afrika, tusaale looga dhigo Soomaaliya, la gaarsiiyo Geeska Afrika. Dhallinyaradaa iska leh, qofna gaar uma leh, reer hebel ma leh. Dhallinyaradee waaye marka? Dhallinyarada afka Soomaaliga ku hadasha waay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa tee horta. Soomaalidu ma aha Muqdisho iyo Hargeysa, ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Hadday doonaan dalal kale Ha ka tirsanaadaan, annaga muraad kama lihin, maalinteeda lees warsa doonaa. Laakiinse Soomaaliga Jabuuti jooga iyo midka Hargeysa jooga iyo midka Jigjiga jooga iyo midka Gaarisa jooga iyo kan Muqdisho jooga, xaruntiisa waata.
Nuur Saciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.